Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Xildhibaanku markii uu gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, kuwaas oo isugu jiray abwaano, fanaaniin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka kaga qaybgelaya munaasabada ballaadhan ee 18-ka Mey, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey jaaliyadda Somaliland ee magaalada Minneapolis, waxayna soo dhoweeyeen xildhibaanka.
Waxaa noo yimid nin weyn, qalbiga ka weyn, yah siyaasi, xildhibaankeenni, walaalkeen, abwaane Xasan Dhuxul Laab Saalax, Minneapolis. Waxaan ku faraxsanahay anigoon ka maqnay inuu yimaado. Farxad gaaray aniga ii tahay, si gaar ah oo aniga iigu weyn yahay walaalkay. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantiin soo dhoweynta aad nala soo dhoweyseen walaalkeen. Waxaan ku leeyahay buu ku soo dhowo Minneapolis. Welcome to America.
Xildhibaankeennu meel dheer buu inooga yimi. Sababahu inoogu yimina waxa weeye inaynu isxoog waraysanno iyo inuu nagala qayb galo maalinta weyn ee Somaliland ummaddeedu ku midowday ee May.
Halka waxaynoo yimid xildhibaankeennii qaranka oo aan maantoo kale marka Minnesota sidan oo kale isugu yimaado aan xildhibaan xisbi iyo xildhibaan shakhsi toona aan ahayn, xildhibaan reer Somaliland ah oo ina wada matalaya dhammaanteen ayaa halkan si ballaadhan maanta aynugu soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan, gudoomiyihii ruuxiga ee Xidigaha Geeska, abwaankaygii Xasan Dhuxul Laab Saalax, marna saaxiibkay, marna seedigaya, soo dhowow aan ku leeyahay. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay, waanan ku soo dhawaynaynaa, qalbi fiican baan kugu soo dhawaynaynaa. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay.
Horta Ilaahayba mahadad le nabadgelyo kugu keenay, maxaa yidhahdaa, Maraykanka, especially Minnesota. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawo.
Waxaan ugu ballan qaadaya xildhibaanka, annagoo gacmaha is haysanaa, inaan si sharaf leh kuu soo wada dhoweyn doono. Taasi anaa ballan qaadaya. Xildhibaan, marlabaad soo dhowow.
Xildhibaan marna abwaan, labada title-ba waa kugu soo dhaweynaynaa. Magacayga Cabdilaahi Bulaala la yidhaahdaa, nin ka tirsan community-ga Somaliland baan ahay, muddo dheerna halkan joogay. Marka waa ku soo dhaweynaa. TV-gun baan kaa daawan jirnay, dee maanta live baanu ayaanu ku aragnaa. Waa ku soo dhaweynaynaa guddoomiye, annagoo wada faraxsan oo gacmaha is wada haysana ayaanu xafladna kuu samayn doonaa, insha Allah.
Abwaan, xildhibaan, soo dhowow. Halkan waxaa kuu taagan jaaliyaddii oo dhan, abtiyaashaabaa ku soo dhoweynaya, tolkaabaa ku soo dhoweynaya, Soomaalidii kaloo dhan baa ku soo dhoweynaysa, Somaliland baa ku soo dhoweynaya, bahwadaagtii fanka dadkaada aydeen ayaa ku soo dhoweynaya.
Guddoomiyaha waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Minnesota.
Waxaa farxad gaara ii ah inaan maanta soo dhoweynayo xildhibaan qaran Xasan Dhuxul Laab Saalax. Farxaddaa waxaa ii dheer farxad labaad oo abtinimo. Abti, ku soo dhowow Minnesota. Minnesota oo magaceega saxdaana la idhaha Minnesota Nice.
Waxaan runtii caawa halkan ku soo dhoweynaynaa abwaankeenna weyne qaaliga ah, Xasan Dhuxul Laab Saalax, ahna xildhibaankeenna. Waxaan leenahay abwaan iyo xildhibaan, ku soo dhowow dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Runtii farxad weyn bay noo tacaawin laakiin aan ku soo dhoweyno. Dad badanoo madaxaana soo maray, adiguna dabcan liiska ayaad ku soo biirtay.
Xildhibaan iyo abwaan, waxaan anigu kugu soo dhowaynayaa magaaladan. Waa magaalo runtii dadka Soomaalida oo dhani ay degan yihiin. Waxaan xasuustaa oon ka mid ahaa markii meelo badanna waan ka sheegaa inta badan markaan microphone qabsado, markii ay masiibadii inagu dhacday Waaheen, magaaladan waxay ka mid ahayd magaalooyinkii aadka looga gurmaday Somaliland. Waxaanu soo ururinaa filayaa 1.2 milyan. Marka waxay ku tusaysaa in ay magaalo ballaaran tahay.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa u mahadnaqay bulshooyinka kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaligaad ii soo hurteen. Inaad wakhtigii soo hurtaan waxay muujinaysaa uun kalgacalka iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo midnimada. Aniga mid baad ii tihiin, kala xisbiyeyma tihiin, kala gobollayma tihiin, kala deegaanayma tihiin. Waxaad ii tihiin ummaddaydii, jaaliyadda guud ahaan, hablaha quruxda badan leh, dhallinyarada. Waan idiin mahad celinayaa mar kale iyo maalin kale iyo minan kale iyo xus kale iyo xilli kale aynu wada hadli. Xogtaan dalkii hayana waan idin siin. Intaasun baan idinku salaamayaa.